Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa shacabka degmada Ceerigaabo oo maanta dareenkooda si laxaadle u muujiyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwa ka xumi ha jabaan. Waayeelkii iyo madaxdhaqameedkii hadlay sidii ay yidhaahdeen, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Mucaarad iyo muxaafid iskuujeeddaynu nahay, mid waliba calankaa tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo, kaasaynu ku mintidaynaa. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay, calankaa tawxiid kale wixii soo dhoweeyana waa soo dhowaynaynaa, wixii fogeeyana waa fogaynaynaa.
Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya, distoorka u ogol, sharciga dalka u ogol. Sida inoo sheegay markuu soo noqday madaxweynaha dalku, wuxuu yidhi: "Heshiiska waan gallay, sharcigana waa marinaynaa ciddii aa u doorateen dalka oo loo doortay oo xulkii u saaray." Sidoo kale xisbiyada qaranku way hadleen, iyaguna waxay yidhaahdeen sidii madaxweynuhu sheegay waa in la geeyo hay-adaha sharciga ee arrintu khusayso. Marka innagu waxaynu sugaynaa mar walba oo aynu oggol lahay sidii dalka dantiisa loo garto, madaxda qaranku u garato oo madaxda golayaashu ay u gartaan.
Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, afka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman. Waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro." Haddii aynu nahay dadka reer Sanaag, ama annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan ku taageeraynaa xafladdan khudbaddii madaxweynuhu sheegay ee qiimaha lahayd, innagoo ka ilaalinaynaa tarjumadda xun ee sida xun bila'aadanka loogu tarjumayo ama dhallinyarada mustaqbalka loogaga luminayo. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag. Annagoo ah reer Sanaag, waxaan doonaynaa in horumarka dalka laga wado qaybta ugu ballaadhan, isagoo ugu oomanaan badan gobollada dalka. Gobolkeennani waa gobolka ugu haraad badan ee u baahan in la maalgashado. Madaxweynaha waxaan leenahay: galbeed ka soo wareeji oo soo geli gobolka Sanaag, si ay waddooyinka tareennada iyo kuwa kale ee dhulka la mariyo iyo dekedaha dhammaantood oo gobolkani u helo horumarka intaa leeg.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha joogto, ha jirto! Nahay gobolka Sanaag, warkii xiisaha lahaa ee farxadda lahaa ee 33-ka sannadood la dhowrayey ee uu soo dhoweeyey mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu la socday ee ka soo dhammaaday isaga iyo Abiy Axmed, ictiraafkii Somaliland iyo 20 kilomitiroo laga kireeyey baanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Iyadaanu u soo baxnay, waxaanu leenahay welcome, soo dhowow Etoobiya, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasuna uu yahay Mid hordhaca oo ay ku xidhan tahay bilshuruud inayna oqoonsadaan, kadibna ka kirayno oo inana suuro gelinno heshiiska hordhaca. Annaguna waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya. Anigu waxaan ahay nabadoon dhan oo koonfurta Sanaag oo dhan haysta. Aad baan u soo dhowaynaya.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay markii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxay ahayd tolay, nin waliba isagaa dantiisa kaa og. Madaxweynaha qaranku dantiisa iyo dalkiisaba isagaa og. Horumarkaa uu dalkiisa u soo hooyena waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannahay.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa. Madaxweynuhuna intaasunbuu ilaaliyaa oo ka shaqeeyaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa shacabka degmada Ceerigaabo oo maanta dareenkooda si laxaadle u muujiyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwa ka xumi ha jabaan. Waayeelkii iyo madaxdhaqameedkii hadlay sidii ay yidhaahdeen, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Mucaarad iyo muxaafid iskuujeeddaynu nahay, mid waliba calankaa tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo, kaasaynu ku mintidaynaa. Haddii uu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay, calankaa tawxiid kale wixii soo dhoweeyana waa soo dhowaynaynaa, wixii fogeeyana waa fogaynaynaa.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.